Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, hub iyo saanad ciidanna kala wareegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku booriyey shacabka Jubbaland in ay hubka ay u qaataan una diyaargaroobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab. Maraykanka oo burcadbadeed Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeeyeen markabkii Israa'il ee shalay lagu weeraray biyaha Yemen. Madaxweynaha Puntland oo magacaabay guddi wadaxaajood ka gelaya arrimaha doorashada xili uu khilaaf uu ka taagan yahay hanaanka doorashada ee u dhexeeya mucaaradka iyo Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo baarlamaanka 11aad labadiisii aqal ugu baaqay in dastuurka laga saaro kumeelgaarnimada. Dibaddana waxaa ugu waaweyna dowladda Qatar oo sheegtay in la kordhiyey xabajoojintii Israa'iil iyo Xamaasa, iyo saddex qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu toogtay dalka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Talaadaha, 28 Nofembar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka subaxnimo ee Radio Kulmiye soo saaray, waxaana diyaar lah Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfur kaga beegan magaalada Budbud ee bariga gobolka Galgaduud. War qoraal oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu yidhi ciidamada ayaa waxaa u suurto gashay in ay la wareegaan fariisimihii Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, iyagoo oo khasaaro xoogan halkaa lagu gaarsiiyey, islamarkaana lix ka mid ah maleeshiyadii halkaa ku sugneed iyo saanad ciidanba ay ciidamada deegaanka iyo militariguba gacanta kusoo dhigeen. Qoraalka ayaa lagu yidhi ciidanka ayaa weli dhulka howdka ah kusii baacsanaya firxadka maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaasi weerarka loogu geystay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku booriyey shacabka Jubbaland in ay hubka qaataan una diyaargaroobaan dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo haween. Waxa uuna warbixin ka siiyey xaaladda dalka halka ay marayso, gaar ahaan siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qeybaha uu la kulmay ee ururada bulshada rayidka waxa uu markaasi warbixin ka siiyey xaaladda fatahaad ee xilligan ku dhufatay qaybo ka mid ah dalka, taas oo uu sheegay in dowladdu hore ay uga digtay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ku booriyey inay hormuud u noqdaan dagaalka lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay in dhowaan wejiga labaad uu ka bilaaban doono deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu sheegay in xilligan ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale ah khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dhinacyada, waxa uu markaasi sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso in ciidamo ay keento deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo qayb ka noqon doono gulufka dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ayuu sidoo kale shaaciyey in uu kala hadlay dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii loo sii laba jibaari lahaa, taas oo uu sheegay in xilligan dowlad goboleedka Jubbaland uu ka maqan yahay gobol dhan oo ah gobolka Jubbada Dhexe.
Reer Jubbaland waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan dalkan in la xoreeyo, dalkan in la xoreeyo, inay u diyaargaroobaan in ciidamada, maxaan ku dhahaa, lasoo loo yimaado, in hubka la qaato, in la iska celiya nimankaas, dalka in laga xoreeyo.
In naf iyo maalba loo huro ayaa loo baahan yahay. Marka Jubbalandna waxaan rajaynaynaa inuu xorowdo oo laga xoreeyo khawaarijta, laga xoreeyo arrintaas. Marka waan ka wada hadlanaynaa maamulka wixii farsamo ah, laakiin waxaan rabnaa idinkana inaad u diyaar garowdaan, inaad isu diyaarisaan, hubka la qaato, la raaco ciidamada, dagaalka la galo, la iska celiya nimankaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay keeni doontaa, haddii la yidhahdo, ciidan insha Allah military ah oo kuwii horena ee xoojiya ee sii joogay, dagaalkana insha Allah qaybtooda ugu weyn ka gala. Jubbalandna waxaa laga rabaa iyadana ciidamadeeda iyo booliiskeeda inay iyaguna ay qaybta ugu weyn ka qaadan ay ka qaataan. From Gedo to Jubbada Hoose kulli in laysu furo deegaanadaas. Jubbada Dhexana haddii la yidhahdo iyadana in la nadiifiyo oo dadku ay isu furmaan. Meeshaasay ka imaanaysaa nolosha, meeshaasay ka imaanaysaa dhaqaalaha, meeshaasuu uu wax waliba ka imaanaya.
Xamse Cabdi Barre oo maalmahan ah kusii sugnaan doona magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxa uu wadi doonaa qaabilaada dhinacyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mareykanka ayaa Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen markabkii Israa'il ay lahayd ee shalay lagu weeraray biyaha Yemen. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka warramay.
Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in shan qof oo Soomaali ah ay gacanta ay ku dhigeen, kuwaasi oo isku dayay inay afduubtaan markab shidaal oo Israel ay leedahay oo marayay gacanka Cadan. Wasaaraddu waxa ay shaacay ka qaaday in markabkoodii dagaal ee ku sugan biyaha gobolka iyo mid ka mid a doomaha isbahaysiga ee xaaladaha degdega ka jawaaba in ay ku qasbeen shantaasi qof ah in ay isdhiibaan, kuwaasi oo iyagu gudaha u geli rabay markabka MV Central Park oo laga leeyahay dhinaca dalkaasi UK. Afhayeen u hadlay Pentagonka Pat Ryder ayaa waxa uu suxufiyiinta u sheegay in shanta qof ay isku dayeen in ay dooni yar ay ku baxsadaan, balse markabkoodii. Bixinada horudhaca waxa ay muujinayaan, ayuu yidhi, in shantaasi qof ay yihiin kuwo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in arrintani ay soo ifbixinayso kooxihii burcadbadeeda oo biyaha gobolka dib ugu soo laabtay. Kooxdan ayaa waxaa la tilmaamay in hadda gacanta lagu hayo, waxaana dhacdadan ay imaaneysaa iyadoo ay koox burcadbadeed Soomaaliya ay afduubteen dooni kaluumaysi oo maraysay xeebaha magaalada Eyl ee gobolka Nugaal ee waqooyi bari Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa magacaabay guddi wadaxaajood ka gala arrimaha doorashada xilli uu khilaafka ka taagan yahay hanaanka ay doorashadu u dhacayso. Siciid Xasan Faarax ayaa ka warramay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka Puntland, doorashadaasi oo muddooyinka u dambeeyey uu ka taagnaa khilaaf xooggan oo isaga iyo markaasi u dhacaya mucaaradka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in uu qiimeeyey baahida loo qabo in la magacaabo guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka, iyaga oo markaasi laga duulayo in Puntland ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada, taasi oo ku dhacaysa hanaanka dimuqraadiyiinta ee hal qof iyo hal cod, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday madaxtooyada ee lagu magacaabay guddigan. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in magacaabidda guddigan uu kala tashtay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha wakiilada iyo xisbiyada qayb ka mid ah. Mucaaradka Puntland ayaa horey waxay u sheegeen inay wadahadal ay kala galaan Deni, iyaga oo sheegay in madaxweyne Deni uu horey u sheegay in uusan marnaba wadahadal kala geli doonin doorashada uu rabo ee qofka iyo codka, taasina ay tahay mid markaasi mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan, madaxweyne Denina uu doonayo inuu qabto. Mucaaradka ayaa laga sugayaa inay jawaab ka soo saaraan guddiga wadahadalka ah ee madaxweyne Deni uu soo saaray, kuwaasi oo ah 7 xubnood oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Guddigan ayuu madaxweynuhu ka soo xushay golihiisa wasiirada, waxayna u badan yihiin xubno ku mayal adag qabashada doorasho qof iyo cod ah. Dhinacyada ku howlan xalinta khilaafaadka doorashada ayaa ku cadaadinaya dhinacyada ishaya in ay isugu yimaadaan wadahadal si xal nabadeed loogu dhammeeyo khilaafka doorashada ee arrimaha doorashada ka taagan, taasi oo muddooyinka u dambeysay soo jiitamaysay islamarkaasina deegaanada Puntland ka taagnayd. Shacabka deegaanada Puntland ayaa welwel badan ka qaba habka ay u dhacayso doorashadu iyo in markaasi ay gacan ka hadal noqoto, maadaama aan heshiis lagu ahayn. Balse guddiga markaasi isxilqaamay ee isimada ah ee gobolka Sool iyo deegaanadaasi ka yimi ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in xaaladaasi xal laga gaadhi karo, Ugu horeynna ay dhammeeyeen qaybtii hore, qaybta labaadna ay u gudbi doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa baarlamaanka 11aad labadiisa aqal ugu baaqay in dastuurka ay ka saaraan kumeelgaarka. Iyadoo maalmahan uu jiray guux siyaasadeed oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa durbadiiba ka hor yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay, isaga oo xildhibaanada labada aqal ugu baaqay in ay dedejiyaan dhammaystirka dastuurka, islamarkaana caqabada ugu weyn ee dalka haysata ay tahay dastuurka qabyada ah.
Caqabadda hortaaga in dowlad dhiska Soomaaliya uu dhammaystirmo dastuurka waaye. Meeqa sano ayaa dowlad dhis Soomaaliyeed lagu jiraa? Kasoo bilow 2004-tii markii dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd lagu dhisay dalkan Kenya oo aan ra-iisul wasaaraha ka noqday, meeqa sanaa ka dambaysa? Intaasoo sano ayuu kumeelgaar ahay. Intaasoo sano ayaa dowlad dhiska Soomaaliya mar un la xaqiiji waayey iyadoo sidii loo rabay. Caqabad kalena ma jirta, waa dastuurka qodobadiisu iska wada hor imaanayaan oo awoodihii oo dhan madaxa iyo mijaha loosu geliyey. Marka waa jeclaan lahaa, waana ugu baaqayaa baarlamaanka 11aad labadiisa aqal inay ku degdegaan oo ay dastuurka ka saaraan kumeelgaarnimada oo dhammaystiraan si ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatada uga baxdo. Horta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo hogaanada labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaankaba, waxaa la gudboon inay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed fiiriyaan. Waxaa la gudboon inay fahmaan caqabadda hortaagan inka Soomaaliya oo dhammaystirmo dastuurka waaye. Qaar waxaan maqlaya dhahaya dastuurka la bedel baa, dastuurka Qur'aan maaha. Waxaa marba oo la saan qaadayaa danaha dadka iyo ummad shacabkaas iskale waa la bedelaa. Waxaa loo yaqaanaa documenti nool ama living document. Maanta qodob baa aan loo baahnayn, berita in la bedelo oo loo baahanayaa. Marka dastuurka in la bedelo aayado Qur'aana maahina, waxaan rabnaa maslaxadda ummadda Soomaaliya in lagu saleeyo. Caqabadaha dowladdu ka dhismi weysa ee intaasoo sano ee aan la soo jiitamayno la soo daalaadhacaynana in laga gudbo, dastuurka in la saxay u baahanta.
Hadalkan ra-iisul wasaarihii hore ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafayba la isla dhex marayay oo guuxa ku saabsan dastuurka. Baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya ayaana ku kala aragti duwan qaabka loo wajahayo wax ka beddelka dastuurka, iyada oo qaarkood ay ku doodeen in dalka ay ka jirto xaalad kale, taasoo ah daadadka iyo roobabka ku dhiftay gobolada dalka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda, saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu toogtay dalka Mareykanka. Booliska ayaa soo xiray nin lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey toogashada saddex arday oo jaamacad dhiganayay, asalkooduna yahay Falastiiniyiin, taas oo ka dhacday magaalada Burlington ee gobolka Vermont. Telefishinka CNN ayaa ku waramay goor hore oo saaka ah in boolisku ay wadaan baarista kiiskan oo looga shakisan yahay isirnacayb. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa ku dhawaaqday in heshiis ay wada gaareen dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas iyo Israa'iil, kaas oo lagu kordhinayo xabad joojinta biniaadantinimo ee marinka Gaza. Nofembar 24-keedii ayaa xabad joojinta kumeel gaarka ah ee u dhexeysa Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ay dhaqan gashay muddo 4 maalmood ah, iyadoo ay weli markaasi maalgelinayaan dowladaha Qatar, Masar iyo Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay dowladda Qatar waxa ay ku dhawaaqaysaa iyadoo uu lagu guda jiro qaab dhismeedka dhexdhexaadinta socodka, waxaa markaasi la gaaray heshiis lagu kordhinayo xabajoojinta biniaadantinimo 2 maalmood oo dheeri ah, taasoo ka hirgasha marinka Gaza. Guud ahaan warkiisa waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.